Helid kama barya haddii ay caysh gacantayda indhahayga ku qoran tahay inta nafta igu jidho. Ilaahay inuu tuso, hadday ay dhimatayna Ilaahay iga samirsiiyo, qalbiga iga tiro.
Hooyadan Soomaaliyeed gabar ayada ay dhashay ayay waxay u dhiibtay ninkii gabadha dhalay aabaheed ahaa. Waa isku dhaceen, naag ayuuna qabay, xaas kaluu lahaa. Markaasuu gabadhii wuxuu ku yidhi ma haayo oo ayeeyaan u dhiibay. Si ay ayeeye uga doonto ayadoo tabaabusho ku jirto ayay ninkii kala tageen. Kadibna naag lala qabay, sida ay sheegtay, ayaa ku tiri gabadhaadii way dhimatay ee ninkan iyo afaarihiisa wixiisa dhanba ka har, gabadha ayay ku dhimatee.
Geeri baan uga hara. Ciddii markaan raadshay, naagta ninku qaba waxay tiri gabadha waa dhimatay, Allahu naxariista, iyeydeeda looga iyeydeeda ka dhimatay, ka har. Waayahay baa calooshaan gasho.
Gabadha qaraabana way ahaayeen, way aamuntay naa ninkiina waa kaaga haray, gabadheeda loo naxariisto. Soo lagama yaabo inay islahayd mar uun tan ha idin dhaafto. Siyaabo badan u fikira.
Oo aan wax isu nahay, weliba caada isu nahay.
Waa qaraabaysatay adiga markuu waa
Qaraabaan markii ula hadlahayay ilaa ninkii kala tagno ninkeedu uga haray.
Show amay lahayd ayada ninkii ku soo laabanaysaa fogey.
Maaqaan waxay lahayd, Ilaah baa yaqaan kula xisaabtamay.
Waxaase yaab leh, 20 sano ma aha, 30 sano ma aha, 40 sano kadib dib inay ogaatay gabadheedii inay nooshahay oo magaalada Muqdisho ay joogto.
Nin baa guursaday, hebel baa guursaday, waa gabadhi waa nooshahay, Xamar bay joogtaa, waxaa guursadaa nin.
Jalamna ay ka timid oo reer Jalam ay tahay. Meel aysan ka raadin gabadha ma lahan. Ugu dambayntiina Muqdisho ayaa loogu sheegay.
Raadi inta awooddaaya, raadi Xamarka goob goob, wariyaha halkaan u tag.
Su-aal cajiib ay weydiisay maadaama aan idhi hooyo bal qabiilkaaga ilaa adigana qabiilkaaga yaa waaye. Waa ku khasban aan u jawaab soomaa.
Jalan baa loo dhiga gabadhii, jalan bay jidaa, jalan baad weliga aduu yaa tahay horta?
Yaa?
Yaa tahay?
Soomaali.
Soomaali anba kuma oran, ha ii saari aniga Soomaali.
Wargelin muhiim ah: waxaa markii afraad imaanaya isbitaalka taqusiga ah Muqdisho 4-ta Janaayo 2026 Doctor Sanjib Kumar Behra oo u dhashay dalka Hindiya kuna takhasusay qallimada bedelista jilbaha, simaha iyo seedaha. Haddii aad la dhibaatoonayso xanuunada kala goysada, tani waa fursadaada adigoon u hayaabin dalka dibaddiisa. Soo booqo isbitaalka. Isdiiwaangelintu way socotaa. Isbitaalku waxaa ku yaallaa degmada Yaaqshiid Towfiiq, ex telefishinkii hore.
Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Anigu Cabdilcasiis Reele, lajinaha la joogaha, caawiyaha, walaal keliya muuqaalada noo sheergareeyo, nagu soo biir, subscribe-taada noo muhiima. December haddaan subscribe aadan helin, dadka kugu cusub iyo sheergareen badan ma jiraan muuqaalada cid daawanayso. Sidaa daraaddeed war waa barnaamijkii baafinta ee Ilintir. Maxaan kaa ilooboyaa? Haa, waalidkaa laga cumraynayaa $300, hooyo aab midkood, labadooda 500, laba saaxiib, laba walaal, laba ehel, dhammaantood. Haddii aad u baahan tahay Alanwaar Culmaawdiinka ayaa fuli doono.
Geedi Ilaahay cumrada u aqbalo.
Anaa kor joogteynaya muuqaalada kusoo dirayo Safa iyo Marwa, Kacbada sida loo dawaafo dhan ilaa xirashadii mise Caaisha. Nagu soo bir. Hooyo, soo dhowo. Marka hore magacaagoo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Magacayga Xaawo Xirsi baa la yidhaahdaa.
Hooyo Xaawo Xirsi.
Xirsi Khalaf Nuur.
Hooyo, meeqa sanaa jirtaa?
Maqa intaan jiray 80 iyo 70 inaa iska qorto maaha, ma garanaya, waa duqoobay.
80 jiraa tahay.
Iska dheh.
Waa yahay. Halkee degan tahay hooyo?
Marakan.
Haa.
Marakan Xamar baan degana.
Markaaga horena?
Gaalkayaanka.
Gaalkacyaa ka timid. Yaa kaa maqan ood barnaamijka baafinta u timid ood baadigoobaysay?
Waxaan baadigoobaya barnaamijka baafinta una mid gabaran dhalay. Waxay iga
Adigii gabaraa dhashay?
Gabaran dhalay.
Adoo 80 jir ah maan soo raadiyey?
Haa.
Hooyo fiicanaa tahay.
Waxa weeye gabadhu iyadoo yar yaan aabaheed kala tagnay, waa diriray aabaheed, waa kala tagnay.
Aabbaheedaa isku dhacdeen? Haye.
Waxaan idhi haddaan isku dhacnay Xamar ma aqaan, Xamar markaasaa koway ahayd, ee dir baan idhi, Mudug ii dir.
Haye.
Ku diri aan mahayo, mana haysto, kuna diri mahayo. Wuxuu yidhi inta isoo wado gabadh ii keen, gabadhaan igu yidhi gabadha mar dambe hayla hadleen, aniga lacag ma haystee.
Haye.
Gabadha adeer baanu ahayba ku warrama. Waa naag weyn oo markaas naag weyn oo waxba dhalayn duqa. Waa laba gabdhood naagood. Gabdhahan igu dhiib, mar dambena hay soo dabagelin aniga. Markaan tagay dhowr goortooda ku soo noqnoqday oo lacagta isii ku hayo aanan ka harin, ilaa qof qariibaan ahay, waddanka ma aqaane.
Yaa maalintii dambe waxa i galay gabadha iska qaado, faraha ka qaado, ka tag, Ilaahay ba hodanso. Markay saa i gashay anigii Ilaahay idankiisay ku noqotee buyo gabadhi caawaan dhiibay, mana hayo, mana arkaysid oo meesha ka tag.
Gabadhaada magaceeda ma taqiinin?
Aamina Xirsi Warsame baa la yidhahdaa.
Xirsi Warsamaa dhalay?
Haa.
Yuu ah Xirsi Warsame?
Awrtable. Xirsi Warsame il sagaaraa lagu naanaysaa, lagu naanaysi jiray, waa dhintay baa hadda laygu warramay.
Waana Awrtable.
Awrtable weeye, Geedda Ibraahim weeye.
Isagoo haba dhinto.
Yaa.
Qoyska iyo familkiisa yaa ka taqiinay oo
Qof kama aqoon. Waxaan ka aqaan naagu qabay baan ka aqaan. Naagta marba i baraysa, marna i baraysa gabadhi waa nooshaha, marna i baraysa gabadhi waa dhimatay weeye.
Oo adigu cidda dhan baa hal naagu qaba ka tageen?
Oo dambeba laygeyn, ciddii layma geynba. Ciddi waxay jireen adugu dhulkaad ma kala taqaan, Daaroodka miyaa kala taqaan?
Arooskiina suu dhacay?
Arooska Gaalkacyaa baan joognay.
Waa isku meerayd, waa iska nikaaxsatay.
Gaalkacyaan joognay, waa isnikaaxsanay. Askari waa iska dhugdhuglu ahaa, waa isnikaaxsanay bas, sidiiba gabadhii ku uur gasho.
Imise jir ahayd markaas adiga?
Markaa 25 maa 24 meesan jir, naag yar baan ahaa oo laba wiil baan haystay.
Gabadhu waa gabar weyn markaa maqan.
Waa gabar weyn oo duqa, waa gabar weyn markan ama 50 ama 40 meelaha jira.
Hooyo, adig Soomaaliya ka taa qabiilkaaga?
Cumar Maxamuud.
Ma jartana Maxamuuda tahay?
Ah.
Waa gartay. Intaas kadib marka ilaan hooyo waaye badanaa la soo maray, waaye badan.
Hadda gabadhii soo geeri ugama haro, layma oran dhimatay gabadhii. Geeri baan uga hara. Ciddii markaan raadshay, naagta ninku qaba waxay tiri gabadhi waa dhimatay, Allahu naxariista, iyeydeeda looga iyeydeeda ka dhimatay, ka har. Waayahay baa iri, calooshaan gasho. Waxay geeri waa taqaanaa midhaa dadku waa dhimanaya.
Waxaa gabadhaada waa dhimatay ku dhahayso gabar lagula qabay.
Hahey, waan wax isu nahay, weliba caada isu nahay.
Waa qaraabaysatay adiga marka lagu qaada.
Qaraabaan markii ula hadlahayay ilaa ninkii kala tagno ninkeeda uga haray. Qaraabaan ula hadlayay markii Ninkii haddaan u daayay waxaan isir qaraabadiini waa tihiin marka.
Ninka u daysay. Show amay lehed ayada ninkii kusoo laabanaysaa fogey.
Maaqaan waxay lahayd, Ilaah baa yaqaan kula xisaabtamay. Marka markii tiri gabadhii waa dhimato oon ka haray oo wax badan joogay, sanad 10 sano ama 11 meelahaas laga joogo baan qabar ah ciddoodii isku soo qaadna warkeed gabadhi saariya saytana gabadhaadi ma dhiman, Xamar bay joogtaayo, nin baa qabo, afar caruuray leedahay.
Subxaan Allah.
Hooyaa ku yiri yaa dambaan ku noqda aanan heer gabadhii warkaa run baasayte jalan baa loo dhiga gabadhii, jalan bay jidaa, jalan baad weliga aduu yaa tahay horta?
Yaa.
Yaa tahay?
Soomaali waa gartay. Marka ugu dambeyntii maxaa lagu yiri adiga?
Waa nooshaa gabadhii.
Oo mar dambe ah.
Haa.
Haye.
Marka markii gabadhii la ii sheegay anigoo jiraday labadaas is helay. Anigu waa jiraday, looga baan beelay, waa tabcaamay halkaas waxaa la ii dhigay Addis Ababaa la ii dhigay, Dirir Dhabaa la ii dhigay, Nayrobaa la ii dhigay, hadba meel baa la ii dhigay, lugihii baan tabcaan ka noqday xaankaar. Haatan Xamar waa tan lay keenay xadka markii layga keenay. Ilaahay xaalka isagaa iska leh, hawo walba Ilaah baa xukuma.
Hooyo, gabadhaada marka laguu sheegayo Soomaaliya joogtaa Muqdisho, ciyaalay dhashaa la guursa lagu sheegay, reer hebelaa guursaday oo nin reerahaasaa guursaday, wax lagu yiri ma jiraan?
Nin baa guursaday, hebel baa guursaday, waar gabadhi waa nooshahay, Xamar bay joogtaa, waxaa guursadaa nin, afar caruuray u dhasha, Xamar markaa tagta ka baafi. Baafintaba ma aqaan markaas, maba aqaan baafinta dhab. Saalaya ninka jooga Maraykan oo la yirahdo Daahir Calasow, kaasaa wax baafiya. Anoo Daahir Calasow caloosha ku haya oo Daahir Calasow isleh markaad Xamar, markaad Nairobian joogaaye, markaad halkaa tagtid Xamar tagtid aad weydiisi.
Marka muddo badanaa baafinta raadinaysa.
Waxaan aaday kuwa awrtablaahoo kuwa magac muxuu wixii muxuu ahaa.
Dhib ma lahan. Ninkan askariga Ortoble markaa guursanayso isagoo askari u ahaa.
Askari buu ahaa.
Adi maxaa qabanaysa xilligaas? Maxaa ka shaqaynaysa?
Caruur baaban haysta, laba wiil.
Laakiin ma shaqaynayn?
Waa shaqaysanaya, xoolahan qali jiray.
Magaalada Gaalkacyo.
Ah.
Arig hilib arigdays. Adiga hadda wax qabiilka lagu weydiinaya dadaa kaa maqan.
Dad bay
In qofkii haddii hadda la yidhahdo hebel hadda kahor naag buu guursaday oo reer hebelay aheedoo Majeerteen bay aheedoo, saasaa lagugu aqoonsanaa.
Waa sax.
Saasaan ku raadinayna maane ana qabiilkayga muhiim ah, kaaga muhiim ah.
Ani muhiim weysan waa wareegahayaa.
Ah, marka hooyo, niyadaada hadda qalbigaaga maxaa ku jira adiga?
Ani waxaa ku jira Wixii Ilaahay kuu garta yeel.
Bal raadi uun.
Raadi inta awooddaaya, raadi Xamarka goob goob, wariyaha halkaan u tag.
Qof kasta raadi.
Ka weydid Jalam aad caragayga aniga ku jira, awoodna ma hayo, waa iska hadlay, waa hawada beena.
Haddaad transportation hesho inaad Jalam aadan oo jeclayn.
Waa jecel, nafta hadday ii ogolaato. Haddaan hela weeye, had walba maaha, waa haddii Ilaahay idanka ka dhigo.
Maya, dad badan oo Jalam degan aqaan oo lagugu xiraa hadda xagga dad lagugu xiraa.
Miyaa?
Oo laleeyahay hooyo dad baa ka maqan, hala raadiyo.
Haa, miyaa?
Meel kasta nu joogo.
Haa, halkaas haddaad ii werisidba halkaas duca iga kaa dhici lahay.
Ma reer Jalam waxaan ka codsanaynaa, dad Jalam ka yimid oo Muqdisho joogan way jiraan.
Haa.
Dad Jalam joogana daawanayna way jiraan.
Waa sax.
Jalam hadda waa magaalo internet ay leedahay, koronto, wax walbay leedahay.
Magaalay noqotaa.
Sida hore ma aha.
Haye.
Marka hore waxaan rajaynaynaa biidnillahi alkariim in la helo wiilka ay maaragtay Gabadhaada.
gabadhaas. Ilaahay idankii.
Lambarka meesha lagu qoray noo sheeg.
03.
3 haye.
29.
29.
13 13.
13.
13.
13. Hooyo, waxaan rajaynaynaa adoo faraxsanna noo soo laabato oo la helo gabadhaadii.
Ah. Ilaahay idankii.
Haye.
Ilaahay idankii.
Adigana duceey, markastoo salaad dukato u duceey.
Anu waaba duceeyaa, waxaan Ilaahay ka baryaa. Helid kama baryay, haddii ay caysh gacantayda indhahayga ku qoran tahay inta nafta igu jidho. Ilaahay inuu tuso, hadday ay dhimatayna Ilaahay iga samirsiiyo, qalbiga iga tiro.
Aamiin insha Allah.
Labadaasaa Ilaah ka baryaa. Waayo waxa gacanta aan ku hayaa ma jiraan, Ilaah baa gacanta ku haya. Goormaan wax imaanaynaa, meeshaan kusoo noqonaynaa, waxna kuu keenaynaa. Been baa nolosha, waxaa la yidhi lacag keenaa la yidhi, cidina ma oran. Ruuxna yidhi lacag soo qaaday ma jiro maanta.
Dhib ma laha hooyo. Wax lacag laga raba ma lahan. Gabadhaada, gabadha adiga dhasho kaama maqno.
Haa.
Soo balan ma samaysanin?
Haa.
Soo balanta kuma imaanin?
Haa.
Wax laga raba ma lahan. Inaad ballan qabsato bisa eed.
Khayr badan. Khayr badan Allah ku siiyo.
Haye, hooyo macaan.
Akhriya adduunba.
Adaabaad transportation iyo Jalamina aada iyo wax badan u baahanba.
Hooyo, khayr Allah ku siiyo.
Haye hooyo, haye.
Hooyo macaanta, khayr Allah ku siiyo.
Waa mahadsan tahay.
Badan, khayr badan.
Haye.
Mahad iyo galada Allah ku siiyo.
Dhammaanteen insha Allah.
Muraadkaagana Allah sahlan, anna Allah ii sahal.
Gudaana muuqaalkan inta ayaan jeclaan lahaa nagu soo gabagabay. Ilaah noo rumee yoolka, riyada, rajada, hadafka alena, qalbiyo faraxsan, qoys maysan, yowma alqiyaama janno. Inta dib kulmayno, maca salaamu, baba ciao.